Walaalkii Axmed Tawxiid waa taageersanahay 100%. Codka hala siiyo. Waa nin dhalinyara oo wax bartay oo Soomaalinimadana aad u jecel, Soomaalida oo dhanna u dhexeeya. Marka walaalkeen Axmed Tawxiid sanadkan aad ha loo garab qabto. Waa nin mudan in macnaha sanadkan la garab istaago. Marka Soomaaliyey, waxaa idiin sheegayaa xooggiina iyo muxuu ah maskaxdiina ninkaa walaalkaa sanadkaa ha lagu taageero, si markuu meesha tago oo annaga wax noogu qabto. Waadna mahadsantihiin 100%.
Aad baa mahadsantahay. Jaamacaye.
Maasha Allah, sanadka waa sanadka walaalkeen Axmed Tawxiid. Marka ha loo codeeyo, ha la garab istaago. Lambarkan waa 673, yaa la iloobi insha Allah. Adigana ku salaameynaa.
Isagoona xagga dhalinyarada si weyn uga shaqeeya oo markaasi ka tirsan magaalada Helsinki qaybta dhalinyarada ayaa isagana bal aragtidiisa. Cumar, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha horta aad baan u salaamayaa. Walaalayaal, waxaa la soo gaadhay wakti inagu Soomaalinimadana wixii aynu qabsan karana aynu ku qabsanno. Waxaa la soo gaadhay wakti qofka halkaa ku matelaya ama tegi karaa uu noqon karo qof huwan kara karaamada iyo sharafta ummaddan Soomaaliyeed, noqon karo qof uga doodi kara miiska uu fadhiyo, noqon karo qof isagu xambaarsan shakhsiyaddiisa. Hadday qofka Soomaalinimadu la weyn tahay, isagu markuu halkaa joogo cid allayaalayo cid uu wax ka weydiinayaa ma jirto arrimaha Soomaalida. Sidaa daraaddeed, walaal, anugu waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed kula talinaya, weliba waxaa inta badan codeeya dumarka iyo dhallinyartaa codeysa, raggu wax badan ma codeeyaan. Laakiin taladaydu waxay tahay, walaalayaal, codka walaalkeen Axmed aynu la garab istaagno. Axmed Tawxiid runtii Soomaalinimadiisa cidna waxba ooga sheekayn mayso. Waxqabadkiisii horena anuu ka hadli maayo, ma fahantay? Ya insha Allahu tacaala waan ku rajo weynaa inuu soo baxayo insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay ha u fududiyo hawsha. Walaalkeen Axmed nambarkiisu waa 673. Intaa walaal isku dhib, waa maalinta keliya, waa codka. Maalin walba qaylin kari mayno. Soomaalinimadaada wax ku doono, wax ku sii. Markaan leeyahay Soomaalinimadana ma aha yacni dad Finisha ma nihinoo Finland ma degeninoo. Finland baan degannahay, siyaasadda Finland baananu doonaynaa inaanu qaybtayada iyo cadkayga dhacsanno. Anugu kolley Cumar baan ahay, shaksi baan ahay. Anuu cod maxaa la yidhahda waxa weeye garab, wakti, naf iyo dhaqaale baan u hurayaa Axmed Tawxiid insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu nafta inoo daayo, ballanteennu waa Axmed Tawxiid.
Aad baad Cumar umahadsantahay. Xaaji oo ahaa markaasi ciyaartoy hore dalkii Soomaaliya, dhismaadkii ma haya waa kadib doorashooyinkii waddanka ayaa dhowaan noo bilaabanaya. Shalayna waxaa soo baxay lambaradii. Yaa sanadkan taageersan tahay?
Sanadkan waxaan taageersannahay saaxiibkeen Axmed ayaan taageersannahay. Waa nin Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida wax badan u qabanayo. Waxaan leenahayna codka ha la siiyo. Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin.
Axmed RKP.
codkiina iyo lumin. Axmed Tawxiid. Haa, RKP ka tirsan.
Aad iyo aad. Haye, Maxamed Xaashi, adigana?
Horta hore waa mahadsantahay Warsan Media. Kulle walaalkeenaan taageeraynaa. Sidaa ogsoonnahayna Axmed Tawxiid waa dhowr mar tanasulay sanadkan, marka waa waqtigiisa. Waxaa leenahay hala taageera, waa nin dhalinyarada wax badan u qabtay. Kulley qof walbana waxqabadkiisa lagu maxaa la dhahaa lagu qiimeeya. Marka saasaan leeyahay.
Madaxay isboortiga ee qaaradda Yurub aa jooga isagana Aweys Jago. Aweys, adigana sanadkan bal xaggee ku wajahantahay? Bal warbixintaadana sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si qaasa iyo si gooniya Warsan Media waa aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa fursaddan qaaligaa maanta na siiday. Dhallinyarada dhammaan aan matalo oo magacooda ku hadlaayo, hadduu Ilaahay idmo, waxaan leeyahay shaksiga mudan, habboon ee dhallinyarada garab istaago ee waddanka Finland, Axmed Tawxiid, waa in aan garab istaagnaa. Axmed Tawxiid shalay ma aana baran, waa shaksi u qaban jiray dhallinyarada howl muhiim ah ee si babaa ehtoynana wax ugu soo qaban jiray. Waxaan leenahay Axmed sidii annaga shalay oo wax noogu qabtay ayuu maanta noo baahan yahay, waa inaan garab siinaa. Dhammaan dhallinyarada isboortiga ee waddanka Finlandna asagay taageersiyiin oo garabkiisa ay yihiin. Lambaradii shalay soo baxayna Axmed wuxuu wataa lambarka 673. Waxaan leeyahay magaalada Helsinki waxyaabihii dhici jiray ha laga kaaftoomo, ha laga gudbo. Shakhsiga u danqanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Helsinki degan Waa inaan dooranaa. Dhibaatada maanta Helsinki ka taagan waa ogsoontihiin. Waa ninka keliya ee fahmi karo dhallinyarada maanta jirtana. Laguma celin karo hadal iyo canaan. Waxaa lagu celin karaa waxay tahay waa in dhinaca diinta laga dhisaa, lagala hadlaa. Axmedna waa nin diintiisa iyo caqiidadiisa 100% ay tahay. Waxaan leeyahay aan garab istaagna walaalkeen Axmed Tawxiid.
Aad baa mahadsan tahay.